Hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaan dhallinyarada, dhammaan muwaadiniinta, waxaad joogtaan oo hadda ku sugan tihiin Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid tihiin dadka uu wakiilka ka yahay golahan. Waxaanu dhegaysanay hadalkiinnii, waxaanu dhegaysanay dacwaddiinnii, wixii aad tirsanaysaan ee cadaalad darraa. Waxaanu jecel lahay inaanu arrintiina u gudbinno guddi ka mida golaha wakiilada oo ah guddiga shuruucda dastuurka ee golaha wakiilada, oo aanu jecel lahay arrintaas inay dabagal ku sameeyaan oo baadhaan oo wixii ku waajibana ay ka gutaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu jecel lahay, waxaanu ka cunnahay de wixii cadaalad darra aa sheegateen idin ku dhacay, laakiin waxay u baahan tahay arrintaasi kulliba in la baadho oo laga daba tago haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu idinku ammaanaynaa inaad dulqaadateen oo dulqaad badan muujiseen haddaad tihiin waalidiinta. Waxaanu ka xunnahay nimankaa dee garyaqaanada ah, looyarada ah u doodayey sidaa sheegteen, iyagoo waxaa juuraa ka qaadan muwaadiniintaas iyagana la xidhxidhay. Waxaanu u soo jeedinaynaa waaxda garsoorka in dacwadda dee sida babliga u soo jeediseen ee aa ku tilmaanteen inay jirtay cadaalad darro, in waaxda garsoorku iyo cidda ay khusaysaa ay wax ka qabato muwaadiniintaana sida sharcigu sheegayo, haddii dembi lagu hayana la hor keeno oo lagu qaado, haddaanay dembi lahaynna aan xabsiga lagu sii hayn, hadday yihiin dhallinyarada iyo hadday yihiin garyaqaanadaba. Waxaan kusoo gunaanadayaa, idinkuna waa mahadsantihiin inaad u dacwootaan dee hay'adaha qaranka, hadday tahay xukuumad iyo hadday wasaarad tahayba iyo hadday tahay baarlamaanba, inaad soo gaarsiisaan arrintiina. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu xogayaha guud waxaan amrayaa in odayaasha ciddii ka wakiila iyo guddida isu geeyo berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Marka arrintiina halkaas laga sii wado haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaad yeelaysaa saddex xubnood.